Maxaa ka socda dalka Koonfur Afrika? 30-ka Juunse maxaa dhacaya? Xaaladda Soomaalida ku sugan South Africa iyana waa sidee? Dalka Koonfur Afrika waxaa ka socda kacdoonno looga soo horjeedo ajaaniibta kala duwan ee qaaradda Afrika ee ku nool dalkaas. Kooxo xag jir ah oo ku caanbaxay ajaanib nacayb ayaa wada mudaharaado iyo kacdoonno soo laba kacleeyey oo lagu saarayo gebi ahaanba soo galootiga Afrikaanka ah ee ku nool dalkaasi Koonfur Afrika, oo ay Soomaaliduna qayb ka tahay. "Nooga baxa dalkayaga oo aada dalkiinna. Waannu idin nacnay oo idin nacnay. Waxaad soo burburiseen dalalkiinnii, halkanna waxaad u joogtaan inaad dalkayaga burburisaan." Waa erayada nacaybka badan ee ka soo baxayey afkooda qaar ka mida shakhsiyaadka warbaahinta la hadlay. Kooxahan abaabulan oo sameeyey howlgal ay ugu magac dareen Dudula Operation ayaa waxay ugu dambayn ku dhawaaqeen in 30-ka Juun inta ka horraysa ay soo galootigu isaga baxaan waddankooda. Muddadaas wixii ka dambeeyana ay tallaabo kasta oo suurtagala qaadi doonaan. Farriimo kala duwan oo hanjabaada ayay baraha bulshada soo marinayaan, waxaanay qof kasta oo dadkooda ah fareen inuu soo qaato wixii uu hub haysto, baangad ha ahaato, waran iyo middi, waxa uu helayaba. Kacdoonkan waxaa hoggaaminaya dadka cawaanta u badan ee qoomiyadda Suluuga oo ka cabanaya shaqola'aan aad u sarraysa, sixir barar ay soo galootigu sameeyeen, dhaqaale xumo iyo ganacsigii oo ay ajaanibtu kala wareegeen. Waxaa iyaguna qayb ka ah kacdoonkan kooxo siyaasiyiin ah oo iyaguna intan in la mida ku eedaynaya soo galootiga Afrikaanka. Intaasun kuma joogine, kooxahan abaabulani waxa ay tageen badiba safaaradaha Afrika, iyagoo gaadhsiiyey farriinta ah inay muwaadiniintooda kala baxaan dalka Koonfur Afrika muddada ay u qabteen ee 30-ka Juun ka hor. Haddaba dowladaha Afrika sidee ayay uga falceliyeen arrintan? Dalalka ay ugu horreeyaan Ghana, Nigeria, Zimbabwe, Mozambique, Kenya iyo Etoobiya ayaa durba bilaabay inay muwaadiniintooda ka daadgureeyaan dalka Koonfur Afrika, iyagoo u celinaya dalalkoodii si ay uga badbaadaan qalalaasaha ka bilowday Koonfur Afrika oo galaafan kara nafaha kumanaan muwaadiniin Afrikaan ah. Soomaaliya oo ay safaaradooda tageen kooxahani weli ma qaadin wax tallaabo ah oo shacabka Soomaalida lagu badbaadinayo, wacyigelinna ha noqotee. 30-ka Juun kadib waxaa la filayaa inay dhacayaan qalalaase iyo weerarro lagu eekeeyo ajaanibta Afrikaanka ah, boob iyo dhac ku aadan hantidooda, waxaana laga cabsi qabaa in xaaladdu isu beddesho sidii weeraradii dhacay 2008-dii iyo 2015-kii. Ugu dambayn, warbaahinta dalkaasi ayaa qoraysa in la xidhay mid ka mida kuwii ugu waaweynaa ee hogaaminayey kacdoonka dadka Suluuga ah, kadib mudaharaadda uu damcay inuu ka abaabulo magaalada Johannesburg.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.